Kulanti wacan idin ahaantii muddaawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aynu diiradda ku saari doonno xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhowaan la horgeeyay golaha shacabka si markaa loo meelmariyo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo. Kusoo dhawaada agaasimiye gudoomiye marka hore barnaamijka Aragti Wadaag. Ugu horreyn Cabdiraxmaan Alcadaala, xeerkan hadda saxaafadda ee la horgeeyay golaha shacabka si loo meelmariyo muxuu kaga duwan yahay xeerarkii hore ee Soomaaliya, ee saxaafadda Soomaaliya?
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal, adiga iyo daawadayaasha Goobjoog. Waan idinkaga mahad celinaynaa fursaddan dadka Soomaaliyeed aad dooneysaan in loogu sharaxo xeerka saxaafadda iyo marxaladaha uu marayo. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo, xeerkani wuxuu kaga duwan yahay wax badan xeer maaragtay qabyo qoraaladii hore ama maaragtay qaybihii ka horreeyey iyo hanaanka uu soo maray. Waxa ugu weyn uga duwan yahay waxay tahay, sidaad ogtahay, xeerkan hore ayaa loo marsiiyey nidaamka sharciga wadanku uu lahaa, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, isla markaana ugu dambeyn madaxweynihii uu saxiixay, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna markii lasoo dhisay dowladda cusub ee Soomaaliya, codsi ka yimid warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed oo wasaaradda soo gaaray oo ahaa in qodobo weli ay cabasho ka qabaan uu ku jiro, ayna u baahan yihiin in maaragta wax ka bedel lagu sameeyo, ayaa maaragta markii wasaaradda uu yimid wasiir Yariisow oo ah runtii maaragtay shaksi aada ugu maaragtay nugul, saaxiibna ugu ah, una jecel inuu dhiirigeliyo xirfa maaragtay xorriyatul qowlka, wuxuu go-aansaday in dib maaragtay loo wax ka bedel loogu sameeyo, qodobada saxaafaddu ay ka cabanaysana maaragtay laga saaro. La tashi ayaa lala furay maaragtay saxaafadda iyo dowlad goboleedyada qaybahooda kala duwan. Kadibna wax ka bedelkii waxaa la marsiiyey golaha wasiirada, sidaas ayaana maaragtay loo geeyey golaha baarlamaanka si wax ka bedelkaas golaha baarlamaanka uu ansixiyo, ugu dambeynna maaragtay madaxweynuhu uu u saxiixo oo uu meel mariyo. Marka waa intaas ayuu uga duwan yahay.
Isbedel, yani isbedel baa jira.
Isbedel ayaa lagu sameeyey, qodobo aada u badan baa maaragtay laga bedelay oo maaragtay saxaafaddu aada uga cabanaysay, oo ay ka mid ahayd maaragtay arrinta la xiriirta ganaaxyada oo wariyaashu ay ka cabanayeen, arrinta la xiriirta dembiyada, nooca dembi ee maaragtay wariyaha loo qabsan karo oo laga saaray waxa la yidhaahdo dembiyada culculus. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa laga bedelaha.
Marka isbedel baa lagu sameeyaa taagan tahay. Gudoomiye Macalimow, haye.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Goobjoog, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska aad iyo aad u mahadsan yahay sharaxaadda uu bixiyey. Runtii annagu haddaan nahay bahda saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxay ahayd marka horeba dadkii codsigan, sida uu sheegay agaasimuhu, uu ka yimid in wax kabedel lagu sameeyo xeerkaas, maadaama ay jireen qodobo adag oo ku jiray oo xeerkaasi ka mid ahaa, maadaama xeerkan la doonaya in lagu dhaqo bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Marka kulley hab kala duwan ayuu soo maray. Waa jirtay heer aan maaragtay wada tashi aan la sameynay wasaaradda iyo shaqooyin noo wada socday, laakiin nasiib xumo maaragtay markii golaha wasiiradu ay marsiiyeen 13-kii bishii Julaay xeerkan saxaafadda magaalada Kismaayo ay si deg dega ugu mariyeen, runtii aad baan maaragtay arrintaasi fajacisa noola noqotay, sababtoo ah wixii aan rabnay iyo wixii aan markaa tabanaynay in lagu daro iyo wixii laisku ogaa oo dhan haba yaraatee meesha kuma jirin. Marka arrintu hadda baarlamaanka Soomaaliya loo soo gudbiyey, baarlamaankay hor taallaa.
Marka sidaad u aragtaa marka?
Marka waxaan aaminsannahay in maaragtay codsigii markii horeba meesha uu taagan yahay oo weli wax maaragtay wax ka bedel la taaban karo marka laga taabo qodobo yar yaroo maaragtay la xusay waa jiraan oo wax yar yar laga taabtay, laakiin guud ahaan wixii weynaa ee laga cabanayay meeshu ay sidoodii u yaalaan. Marka weli cabashadii ay qabeen bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan ururada saxaafaddu way taagan tahay.
Agaasimo, waad maqashaa. Marka wax bedel baa lagu sameeyaad leedihiin, wasaaraddii warfaafinta agaasimaheeda guudna waa tahay. Seed rabtaa marka inaad ku marsiisaan, yani iyadoo cabashadiina weli ay tahay?
Waa mahadsan tahay. Xogeyaha ururka saxafiyiintana waa mahadsan yahay Maxamed Ibrahim. Runtii waa cabashadu de mar kasta horta dadkani waa dadka iska lahaa xeerkan lagu dhaqayo oo uu nidaaminayo, xaq bay uleeyihiin inay maaragtay ka cawdaan, inay wixii ay u arkaan inuu dhib ku yahay inay sheegaan. Laakiin runtii waxaan aaminsannahay wasaarad ahaan xeerkan waxa wixii la tashi uu u baahnaa oo la sameyn kara waa la sameeyey. Waa run, haddana fursadaa jirta. Wasaarad ahaanna waxba kama qabno in weli ay saxaafaddu la yimaadaan baarlamanka, xildhibaanada ay usoo gudbiyaan wixii ay cabasho ka qabaanna laga hagaajiyo. Laakiin Meeshaan u socdaa waxay tahay arrinta ku saabsan wax ma laga bedelay mise wax lagama bedelin. Waxbaa laga bedelay. Weliba wixii rasmiga ahaa ee cabashadii saxafiyiinta ku xusnaa ee aan haynay dhammaantood waa laga saaray, hal qodob oo kamida loogama tegin. Waxaa taas caddayn u ah in yani la tashiyadii lala sameeyey saxafiyiinta ilaa maalintii ugu dambeysay golaha wasiirada 3 beri intaan la geyn ka hor, wasaaraddu way u dirtay ururada saxaafadda oo dhan, oo NUSOJ ay ku jirto, oo SIMHA ay ku jirto, oo SOMA ay ku jirto, oo maaragtay ururada kaleeto gobolada ku jira ay ku jiraan, oo dowlad goboleedyadu ay ku jiraan. Dhammaantood waa loo diray. Waxaa la yidhi waa kan kii ugu dambeeya, wax kusoo dara. Yani waxba kuma maaragtay wixii mararkii hore ay noo soo gudbiyeen maaha wax cabasho ah oo taagnayd maalmihii xeerka la marinaya oo aan hayna ma jirin. Cabashooyinkii hore oo jiray waxaa la iskula qeexay oo la iskula meel dhigay shirkii wasaaraddu ay ku qabatay bishii May magaalada Muqdisho, hotelka Coconut, oo ururada saxaafadda ay joogeen oo goobjoog ka ahaayeen. Marka markii koowaadna wixii ay noo soo gudbiyeen saxaafaddu waa lagu daray, waana laga bedelay. Marka labaadna ma jirin runtii ilaa haddadan aan kula hadlayo qoraal rasmi ah oo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel oo laisla yaqaano wariyaashu ay ka cabanayeen oo wasaaradda ay u keeneen oo la diida ma jirin. Qodobadii sida aan kuu sheegay waaweynaa ee laga cabanayay, ee ay ka mid ahayd ganaaxyada, ee ay ka mid ahayd weriyuhu inuu haysto shahaado jaamacadeed maaragtay ku xirayay, ee ay ka mid ahayd dembiyada waaweyn, maaragtay criminal offense waxa la yidhaahdo, in maaragtay weriyaha aan loo qabsan karin, waxyaabahaas oo dhan waa laga saaray.
Amniga
Marka ilaa maantadan aan joogo saxaafadda, anoo wasaaraddii maaragtay agaasimo ka ah iyo wasiirka iyo wasaaraddu ma naqaano inta qodob ay wariyaashu ay cabasho ka qabaan maantadan la joogo.
Aad iyo aad. Runtii horta markii ay maaragtay wasaaraddu ay arrimahan nala soo sheergaraysay, waa sax inay noo soo direen, yidhahdeen maaragtay kusoo dara wixii ay idinla tahay, fikirkiina kusoo biiriya. Inkastoo aanan ogeyn sida ay u qaadanayeen iyo sida ay maaragtay u aqbali lahaayeen in kale, laakiin waxayba ahaydba waqtigii internetka Soomaaliya aysan jirin uu go'naa.
Go'naa.
3 maalmood, 8-dii bishana loo soo diray, 13-kii bishana waxaa looga hadlayay magaalada Kismaayo lagu mariyey. Marka waa garan kartaa xilli dadku aan heli karin.
Duuduub baa laidinku marsiiyey marka.
Qofka ugu fiican oo maaragtay internet heli kara anaa ahaa. Waxaan arkay keliya qoraalka in maaragtay naloo soo diray, laakiin xataa attachment ma furan karin oo mobilekayga xataa kama furan karin ama computer. Marka internetka aad u xumaa. Marka xilli noocaasa maaragtay in lagu soo beego, maadaama wax masiir mustaqbalka ay quseynaya ay yihiin, wax maaragtay dadka la rabo in lagu dhaqo, in ayagii maaragtay aan lagala cararo, runtii waxay ahayd wax maaragtay aan filaynin. Waa sax, wada tashi waa jireen, wax wanaagsan waa jireen. Wasiirku waa ku ammaanaynaa sida ay uga go'nayd mar walba inuu wada shaqayn la sameeyo warbaahinta, waana noo muujiyey. Laakiin qodobadii weli waa ay taagan yihiin, oo waxaa jira qodobo aan caddayn oo weli ku jira maaragtay xeerka. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay maaragtay wariyaasha waxyaabaha ay tixgelinayaan xeerka saxaafadda marka la fiiriyo waxaa ka mid ah in la yiraahdo
Xeerarka Gudoomiye, xeerarka inoo dambeeyo si fiican baan yani u falanqeynaynaa, laakiin maadaama netka uu internetka uu magaalada Muqdisho dhan gebi ahaan ka go'naa ama koonfurta yani iyo bartamaha Soomaaliya, arrintaas marka saameyn gooni bay idinku yeelatay maadaama bahda saxaafadda aad tihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxay idinla muuqataa marka duuduub in laidinku marsiiyo oo dee Kismaayo iyadoo la geeyo inaad ka war hesheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wasiirka warfaafinta marka arrintaas ma kala hadasheen?
Arrintaas waa kala hadalnay, laakiin already gamuunkaas waa la gamay oo maaragtay meeshii uu ku dhici lahaa.
Saas uu ku baxay.
Marka golay wasiirada hadday mariyeen muceelka keliya ee maaragtay sababtoo ah Soomaaliya hadda habkeedii hore way isbedelay. Hadda waa marka golaha wasiirada la marsiiyo, waxaa la marsiiya aqalka hoose, aqalka hoose marka la marsiiyo aqal saraa jira hadda oo markii hore aan jiri jirin. Aqalka sare markay mariyaan kadib uu madaxweynuhu u tagaaya. Marka waa process. Marka annagu mar walbaba inta ay maaragtay processkaas uu socdo, cabashadeenu kama maaragtay joogsanayso, waa sii wadaynaa ilaa iyo intaan ka xaqiijinayno riyada ay wariyaasha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ay doonayaan, maadaama iyagu ay yihiin waxaan mustaqbalkooda qusaynay.
Cabashadeenu
Tan kale, Cadaale maanta waa nin wariye ah, shalay maaragtay wariye ahaa, maanta waa agaasime, berri wuxuu noqonayaa maaragtay shaqo kale uu qaban karaa maaragtay. Marka waxaan waxay qusaynayaan mustaqbalka iyo jiilka iyo waxa mustaqbalka dhici doona loo samaynaya. Waxa aniga samaysanaya, waxa isaga samaysanaya.
Event maanta taagan,
Marka maadaama wax masiir Soomaaliyeed loo samaynaya ay tahay, inaan hagaajino uun ujeedadaasaan maaragtay leenahay hadafkaas, ee maaha wax gaara, wax qof gaara ku xumaynayna maaha. Xiriir wanaagsanaa nagala dhexeeya Cadaale, xiriir wanaagsanaa wasiirka nagala dhexeeya, qof walbana sidaas. Laakiin cabashadaasaan qabno marnaba waa wax masiir Soomaaliyeed iyo wasiir iyo quseynaya bahdii saxaafadda Soomaaliyeed ee maaragtay kamana zuulayno.
Agaasime, marka waad maqlaysaa yani xaalad jirto, internetkii oo go'an yahay, adinka marka nooca ma duuduub dadka aad ku marsiiseen sida yani saxaafadda ay xorta ay ku doodayso. Marka ma u muuqataa nooca ma adinka laftirka in yani nuqtad ducfi dadkan yani ay leeyihiin aad kaga faa'iidaysanayseen, aad rabteen mashruuc inaad meel aad marisaan oo durbadii aad ka gaarsiisaan?
Waa mahadsantahay horta Maxamed Ibraahimna waa mahadsan yahay runtii. Sida uu xogayuhu u sheegay, horta meeshaan wax la kala jiidanayo iyo wax la kala qarsanaya ma jiraan. Wax lala dhuunto iyo waxaan duuduub u marsiino iyo waxaan fursad ku gaadna sabab aan uu samaynana ma jirto.
Laakiin dacwadii
Waxa inaga noogu jirana ma jirto. Waa kuu soo wada.
Waxaa kuu soo haray, ma aaminsani anigu inay ahayd arrintaasi arrin maalmo internetka u go-anaa kusoo aaday ama ku koobnayd.
Macallin, haye.
Sababtaana waa kuusoo wadaa, aan dhameeyo. Sababtaana kuu sheegaya. Sababta waxay tahay shirkii lagu qabtay Coconut markii la qabtay, waxaa lagu ballamay in wariyaashu ay iska soo saaraan guddi dhexdooda, ururadoodu, guddigaasi ay soo diyaariyaan qodobadii lagu balla maaragta ay cabashada ka qabeen, wasaaradda ay u soo gudbiyaan. Toddobaad kadib guddigii wasaaraddan ugu yeernay, wasaaradday noogu yimaadeen, way nala fadhiisteen, waa joogaan, waa la heli karaa. Waxay yidhahdeen waqti dheeryahan u baahannahay, waqti kaleeto dheeryahan sina 2 toddobaad ay qaateen. Labadii toddobaadaa dhamaatay. Labadii toddobaad markay dhamaatay, xafiiskayga dabcan wuu safray Maxamed Ibraahim, xogayuu wuu maqnaa, laakiin guddoomiyahan u soo xafiiskayga ku kulanay, waa ka wada hadalnay in mar kale loo diro rag kaleeto ururada maaragtay saxaafadda ay leedahay madaxda ka qaarkood aan la hadalnay, wasaaradda ugu yeernay, qaarna waa ishelna, qaarna waa isheli weyn. Markii ugu dambeysay, markii toddobaad ka dhinayd wax ka badan oo internetka uu shaqeynay, dabcan anigu Muqdisho aan jooga, internet kaleetana ma haysanin, anigaana diray midkii koowaad oo email ugu diray maaragtay ururadoo dhan iyo wasaaradaha iyo maaragtay ay qusayso.
Haye. Haye. Macallimowna uu ku jiray.
Wuu ku jiray, ha, inkastoo safar ku maqnaa macalimo, laakiin waa ku jiray, waa u diray.
Gartay.
3 beri markay ka dhinado Maxamed Ibrahim sheegay, waa markii ugu dambeysay wasiirku u diray oo ahayd ogeysiis uu sheegay oo leeyahay waa kan xeerkii golaha wasiiradaana geenaya, la socda.
Fursaddii ugu dambeysay. Ee fursaddii ugu dambeysay baad haysataan.
Wax fursadda ugu dambeysa, wax marka qarsoonaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kuu soo haray, sida aan sheegay, ilaa haddadan la joogo saxafiyiintu waxaan un maqlaynaa inay leeyihiin xeerka dhibaataa ku jirto. Wixii aan ogeynaya markii xeerka hore la ansixiyey dib loogu soo celiyey qodobadii ugu waaweyn, waxay la tahay Maxamed Ibraahim inuu ila qirsan yahay in laga saaray oo ay tahay in la qiro, oo ay ugu horreysay yaa weriye noqon kara qofka shahaado jaamacadeed haysta, oo ay ka mid ahayd dembiyada nooca weriyaasha lagu qaadi karo, oo ay ka mid ahayd ganaaxyada weriyaasha la saarayo. Haddayna kuwaas qodobadii ugu waaweynaa ahayn, Maxamed ayaa sheegi doona. Waxaa kuu soo haray, ilaa maantadan la joogo war wax rasmi ah oo wasaaraddu ay hayso, qodobo la yaqaanay saxaafaddu intay soo qoreen dheheen qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel aan mushkilad ku qabnaa, xitaa si aan ugala shaqeyna ma hayno. Marka waa un farsamo.
Maxaa diidaya marka?
Dee waxay ku xiran tahay Maxamed Ibraahim iyo wariyaasha saaxiibadana la rabaa inay ka jawaabaan, oo ilaa hadda anaa hor fadhiya Maxamed waa kana hana dheheen maalin hebel aan idiin soo gudbino qodobadaan aan rabnoon ka cabanayna inaad xalisaan. Marka waxaynan garanaynin si loo xaliyo ma naqaano. Qodobadii horeon haynana waa la xaliyey. Haddantan la joogana waxaan diyaar u nahay inaan gacan siino ururada saxaafadda. Waxaan diyaar u nahay xeerkaas inuu noqdo xeer lagu wada qanacsanayo, qofna cabasho ka qabin. Laakiin hal ka mid aan suurtagelayna waxay tahay inaan waxba soconin, wax kastoo la meermariyana in laga maaragta laga cawdo, haddana wixii aysan cabashadeena dhammaanin. 13 sana xeerkan uu shaqeynaa, isagoo madaxweynihii waddanku saxiixaa la soo celiyey, yani la dhex dhigay saxaafaddii, intaasoo la tashiga geliyey, maantuu golaha wasiirada maray, weli inaan lugta selnaan u baahana.
Agaasime, marka yani tiro ku saddex jeer fursad la idin siiyey sida yani agaasimaha guud wasaaradda uu ku doodayo, fursadaas marka yani maxaad ugu faa'iidaysan weyseen cala alaqal yani hadda cabashada adinka aad
Runtii horta wuxuu soo hadal qaaday kulan oo lagu qabtay magaalada Coconut Hotel oo wasaaradaha iyo isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo wasaaradda warfaafinta. Horta shirkaas xooggiisa waxaa looga hadlayay waxay ahayd istiraatiijiyada saxaafadda, ma ahayn wax si gaara u quseeyey arrintan xeerka saxaafadda.
xeerkan saxaafadda. Gartay.
Xeerka saxaafadda ururada saxaafadda way isku yimaadeen, shiray ku qabteen magaalada. Markaan maaragtay shirkaas kii hore waa ka soo qayb galay, Soma hogaaminaysay, hoteelka Nafriga lagu qabtay, wariyaasha dhana isugu yimid. Waxaa laga soo saaray qodobada laga cabanayo guud ahaanteed. Waxaa maaragtay loo xil saaray Ismaaciil Khaliifa inuu maaragtay u diro. Wuxuuna noo sheegay in uu la wadaagay, emailkiisana waa nala soo wadaago, waan ugu soo koobiyey.
Gartay.
Marka micnaheedu waxay tahay in la gudbiyey wix alla wixii loo baahnaa, cabasho oo dhan ay ahayd.
Cabasho dhan.
Markii waxaasoo dhan la gudbiyey ka sakow, cidda ay had iyo jeer qusayso waxaan horta waa wariyaasha.
Waran.
Haddii wariyaashii Soomaaliyeed ay maaragtay dhib ka sheeganayaan oo ay leeyihiin wixii maaragtay la tashi marka laga hadlayo, wariyaashu waa og tahay annagu keliya ma nihin, anigu keliya go'aan uma gaarayo, dad gaar waxay u baahan tahay in ayaga laftooda fursad la siiyo, gobolladay ku firirsan yihiin, dalkoo dhan ay ku firirsan yihiin, wariyaashu meel kastoo ay joogaan.
Bahda saxaafadda oo idin la yeeray
Laakiin haddaan dhahno maalin toddoba qofood oo isku timid maaragtay go'aan maaragtay lagu wargeliyo go'aankaasaan gaarsiin, waxay u baahan tahay in la badiyo wada tashiga, maadaama wax masiir quseynaya ay tahay, haddana ay tahay wax markii horeba ka yimid wariyaasha Soomaaliyeed ee codsiga ay la yimaadeen.
aan ku wargelino, aan gaarsiinay.
Sababtoo annaga markii ugu horreysay aan madaxweynaha la kulanay markii la doortay madaxweyne Farmaajo, markii la doortay ra'iisul wasaare, waxyaabihii ugu waaweynaa aan kala hadlay oo ay joogeen agaasimayaashii wasaaraddu ay joogtay waxay ahayd in dib u eegis lagu sameeyo xeerkaas saxaafadda. Wayna naga aqbaleen runtii, aad ayna ugu mahadsan yihiin. Laakiin nasiib xumo waxaa dhacday Wixii aan filaynay wax ka duwan. Weli rajadu maaragtay ma quusan. Baarlamaanka Soomaaliya aan rajo badan ka qabnaa. Waxaan rajo badan ka qabnaa maaragtay golaha sanadka, waxaan rajo badan ka qabnaa madaxweynaha, waxaan rajaynaynaa inay tixgelin doonaan maaragtay. Waxaan ka hadlaynana annaga waddankan waa u dhalanay, waddankan dhibaatadiisa annaga og, waddanka cid laga xiga haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa waxa waaye inay noqdaan wax dadka lagu dhaqi karo, sababtoo xeerkii la sameeyey ilaa hadda hal maalin maxkamad inta laysu geeyo layskuma qabsanin, cid ku dhaqantay ma jirin, meel una layska dhigay, sababtoo kuwii maaragtay cid ku qanacsaneed ma laha, meeshaasaa la isaga tuur. Waxaan rabnaa marka annaga wax wanaagsan oo xeer dadkan maaragtay saxaafadeenna waa og tahay sida Soomaaliya macadyadeedii dawliga u wada burbureen ay saxaafadan u burburtay, waa soo kabanaysaa, way soo koraysaa. Sidaasoo kale maaragtay.
Marka maxay yihiin qodobada adinka idinkugu muhiimsan ee hadda yani cabasho ahaan aad ugu gudbinaysaan wasaaradda?
Horta qodobadu waa maaragtay runtii hadda waa badan yihiin.
Oo xeerkan yani aad ka tabanaysaan.
Waxaa ku jira qodobo aan kala caddeyn oo mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay qofka maaragtay xeerka waa inuusan ku xadgudbin shareecada islaamku. Waa sax, shareecada islaamku waa la yaqaana, waa cadda, laakiin waxaa lagu leeyahay dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Wariyaha marka hadhowda haddii la yiraahdo dhaqanka Soomaaliya ku xadgudbay, dhaqan aan isla naqaano ma jira annaga, dhaqan gaar oo aan isla ognahay mala. Ruqsadaa laga hadlaaya, mararka qaarkood waxaa la leeyahay ruqsadii idaacadihii hore u jirayna dibay u soo weydiisanaya muddo 45 casha marka xeerkan uu dhaqan galo. Marka annaga waxaan ka shakinay warbaahin hadda la necib yahay ayaa jirto oo la rabo in lagu reebo mar labaad marka la leeyahay, sababtoo ah dowladdu way ogeyd, warbaahintan way shaqaynaysay, 10 sanay shaqaynaysay in ka badan qaarkood, dowladdu way la socotaa, waxay ka haystaan ruqsaday ka haystaan dowladda. Waa sabab maxay tahay hadda loogu muddana way shaqaynayeen, waa la yaqaanaa.
Muddana way shaqaynayeen.
Maxaa loogu baahanaa marka hadda in mar labaad la yidhahdo jooji shaqada ee soo codso? Waa fahmi weyne. Waxaa kaloo jira maaragtay guddi maaragtay meesha ku qoran oo guddiga saxaafadda oo aad runtii aad muhiim u ah.
Yasin. Guddiga saxafiyiinta ah.
Guddigaas waxaan rabnaa annaga maaha maaragtay guddi waxaa la yidhi qof ka mid noqon karo, maamulo ma noqon karo, milkiile ma noqon karo, suxufi ma noqon karo, editor oo macnaha nin tafatira ma noqon karo, dhammaan ma noqon karin.
Ma noqon karo. Yaa suxufi oo marka yani.
Marka yaa matalaya wariyaasha Soomaaliya haddii wariye xataa uusan noqon karin oo qaybsan uusan ka noqon karin, cidda matalaysa annaga ma naqaan. Waxaa kaloo leeyahay waxaa soo magacaabaya wasaaradda iyo kala waxaa la rabaa in lagu daro. Waxaa ku qornaa kii hore xataa uu ku fiicnaado, wuxuu la tashanayaa maaragtay ururada saxaafadda iyo warbaahinta uu la tashanaya iyo guddiga wixii o dhan xataa waa laga saaray.
Intiina waa laga saara hadda.
Waxaa la yidhi waxaa soo magacaabay. Marka haddii wasaaraddu ay soo magacaawdo saddex xubnood oo iyaga oo maaragtay dowladda ka socda, saddex bulshada ka socda iyagoo ay rabaan, saddex wariyaasha ka socda yidhahdaan wariyaal waaye annagaa soo magacaabnay, waxaan leenahay wax wadatashi see la isku aaminaya.
Warbaahinta ka socda. See la isku aaminayaa marka?
Marka waxa uu guddina waxaa leeyahay waa guddi madax bannaan oo maaragtay arrinta saxaafadda Soomaaliya guddi u noqonayo, marjac u noqonayo waay.
Wasiirkana soo magacaabaya.
Wasiirkaana soo magacaabaya isagoo aan cidna la tashanayn.
Ayaase marka waad maqashay yani cabashooyinkaas ma idiin muuqdaan adinka wasaarad ahaan mise?
Waay, waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaad waa mahadsan yihiin ururada saxaafadda iyo bahda saxaafadda oo anigu sida Maxamed Ibrahim sheegaan ka mid ah. Waxaan u baahanay inaan isku run sheegno, wixii naga hadlaysanna aan iska qancino, danaha shaksiga ah iyo masaalixda qarankana in la kala saaro.
Gartay.
Anigu waxaan rabo waa wey karaa qof ahaan cadaalaan ah, laakiin waxaan anigu waayey laba waxyaabooda laiga baahan yahay. Midda koowaad waa inaanan ka warwareegin oonan magac kale u samaynin wax aniga aan rabo, number 1.
Gartay.
Lambar 2 waa inaynan ummadda aan ku hor istaagin wax aniga aan rabo. Waxaan u jeedaa waxay tahay, walaalkay Maxamed Ibrahim wuxuu og yahay xeerkaani la tashiguu ka hadlay. Xeerkaani xeerka keliya ee la tashi dadweyne la marsiiyey waa xeerka keliya xeerarka Soomaaliya jira la tashi dadweyne la mariyey. 2007-dii ilaa maanta la tashigiisu socday. Hay'adda Internews la yihahdo 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed kala tashatay, isagoo intaa lagala tashaday saxaafadda Soomaaliyeed ka cabata oo la dhameeyey 2013-kii. Wasaaraddu way joojisay, shiraa lagu qabtay Hotel Jazeera, Maxamed inuu joogaan rajeynayaa, waa laga dooday, wariyaashu aragtidoodii ku darsadeen, waa la dhameeyey. Halkaa markuu yaalay oo xeerka meesha uu yaalay, waxaa xukuumaddii horaa baxday oo maaragtay ra-iisul wasaare Saacid, ra-iisul wasaare Cabdiweli xukuumaddiisiyaa timid oo wasiir Mustaf Dhuxul oo wasaaradda wasiir ka noqday. Wariyaashu way soo cawdeen, way yimaadeen. Wasaaraddu waxay go'aansatay oo la yidhi guddi ha loo saaro, 16 qofood oo saxaafadda ka socotay iyo afar qofood oo wasaaradda ka socotaa loo saaro. Xeerka maanta yaalla anigu dadkaasaan ku jiray, ka annaga gacanteena ku qorna wayaan, qodob qodob aanu dul istaagnay, waa gudbinay golaha wasiirada loo gudbiyey. Golaha wasiirada waxbay ka bedeleen, baarlamaanku waxbuu ku daray, waa la ansixiyey. Mar kale saxaafaddu ka cawdeen, Waata hadda markii injineer Yariisow, wasiirkeena cusub, wasaaradda la keenay, haddana hadda wax ka bedelkaas iyadoo madaxweynihii saxiixay oo baarlamaankii la marsiiyey.
Laakiin xoge laakiin xogayaha wuxuu ku doodayaa yani wax isbeddelka aad ku samayseen waa qolofta keliya, laakiin jawharkii
Waa kuu soo waa kuu soo wadaa. Haddii dawaataan weydiiyo, hadda waan isla joognaa Maxamed, weliba waa ku celinayaa qodob wasaaradda intay u soo gudbiyeen aan laga saarin. Waa sheegay qodobadii ugu waaweynaa waxay ahaayeen qodobadan kuu sheegay ee weriyaashu ay ka cabanayeen. Yaa weriye noqon karay ka cabanayeen, yaa muxuu ahaa dembiga nooca uu noqon kara ayay ka hadlayeen. Qodobadaas oo dhan waa laga saaray. Toddoba qodob ayay ahaayeen, toddobadiiba waa laga saaray. Wasiirkuna meeshuu ka jeeday. Waxaa kuu soo haray arrimaha hadda Maxamed uu ka hadlaya. Hadduu rabo in meesha lagu qoro la yidhaahdo dhaqanka Soomaaliyeed weriyaashu ha ilaaliyaan, haddii la dhaho, hadda haddii maanta la yidhahdo weriyo dhaqanka Soomaaliyeed ma yaqaana, maxaa dhaqanka Soomaaliyeed laga wadaa? Taasi waa arrin kaleeto oo ma aniga waxay la tahay dee xujo aan falmaynin. Waxaa soo hartay arrinta guddiga. Arrinta guddiga waxaa meesha ku qoran weriyaa noqon kara, guddiguna saxaafaduu matalaa. Laakiin guddigu muxuu macnihiisu muxuu yahay? Guddiga ujeedadiisu waxay tahay weriyaha warka diraya iyo qofka uu la hadlaya dhegeystihiisa inuu u dhexeeyo.
Sax.
Haddii ninka idaacadda agaasimaha ka yahay laga yaabo idaacaddiisa inay dadka u gaftay uu noqdo ninkii jaajka ahaa maxkamadda xukumaya, ka waran cadaalad miya? Haddii weriye ka shaqeeya idaacaddan Goobjoog, ninka tiftiraha ka ah Radio Goobjoog, uu maanta guddiga ku jiro, kiis Goobjoog ku saabsan la keeno, ma cadaalad ah? Adduunka waxaas conflict of interest yaa la dhahaa.
Laakiin yaa matalaya marka
Annaga waxaan ka waxaa matalaya xirfad yaqaan weriye ah oo aan dowladda u shaqaynin oo professional oo magaalada jooga oo khibrad leh.
Waa wariin madax bannaan marka.
Ha, weriye madax banaan waxaa laga hadlaya.
Warbaahin aan ka tirsaneen.
Ha, warbaahin ka tirsan waxa laga hadlaya waxa weeyaan milkiile waa iyo agaasime iyo weriye meel ka shaqeeya, interestiga idaacaddiisoo difaacanaya, kiiskiina berri isagoo ku imaanaya.
Sidaa may u qeexan tahay marka yani guddoomiyahay?
Sidaasay u qeexantaha, ha, waa intaas.
Meeshaas maaragtay
Dastuur xeerkan wuuna hor yaalla, maxaa u baahan tahay waa
Waa haysanaa, ha.
xeerka meesha waxaa ku qoran sideedaba ma noqon karo qof milkiile ah, maamule, qof maaragtay tafatira ah, qof wariye ah,
Haye. Ha.
May, weriye o dhan ma weriye xarun ka shaqeeya.
Wariye xarun ka shaqeeya.
wariye wariye.
Weriye waayo qofka noqonayo.
Marka waxaan ku weydiinaya, hadda waxaa jira xeer ay golaha baarlamaanka Soomaaliya ay mariyaan, waa la yirahdo xeerka isgaarsiinta Soomaaliya, oo markii ugu horreysay maaragtay taariikhda Soomaaliya tan iyo dowladdii burburkii la mariyey.
Soomaaliya laga hirgeliyey, laga hirgeliyey, sax.
Waxay ahayd taariikhi. Xeerkaas waxaa jira dad matalaya xubnaha, sagaal xubnood uu ka kooban yahay sida guddigan oo kale.
Maamul goboleedyadii iyo dhan.
Waxaa jira meel walba waa lagu saleeyey. Waxaa jira dad matalaya bahda isgaarsiinta Soomaaliya oo xubinka ah. Maadaama maxaa loogu ogolaaday bahda isgaarsiinta Soomaaliya inay qayb ka noqdaan oo loogu diiday bahda saxaafadda?
Inay qayb ka noqdaan sharciga loogu diiday ayaa sameeye
Waay, horta anigu hal midaan jeclaan lahaa, halka midaan jeclaan lahaa waxay tahay, xaqiiqadu waxay tahay arrintan socota, anoo aada u ixtiraamaya xogeyaha ururka saxufiyiinta, arrintan socota xooggeedu guddigu ku salaysan yahay. Waxa hadda walaalahan ay ka cabanayaan annaguna waa ogna, iyaguna waa ogyihiin. Xooggeeda guddigay ku salaysan tahay.
guddiga, laakiin oo wasiirka uu soo magacaabaya la leeyahay waana madax bannaan yahay meesha laga
Guddiguna guddi waa kuu soo wada, waa kuusoo waa kuu soo wada. Haddii qofku uu u arko in xeerkaasi uu ka reebayo inuu isagu xubin ka noqdo guddiga, maaha inuu sharciga iyo umadnimada iyo dowladnimada hor istaago, wax wanaagsan maaha. Waxa kuu soo haray annaga sababta waxa uu uga duwan yahay xeerkaasi xeerkan waxay tahay oo annaga aan u soconnaa, war xeerkani muxuu taga? Xeerkan wuxuu u taagan yahay inuu saxaafadda Soomaaliyeed hago, inaysan dadka ku xadgudbin iyo inaan iyada lagu xadgudbin. Aniga oo dowladdii ka shaqeeya oo dowladda Soomaaliya hadda maanta u shaqeeya, xukuumadda waxaan ku qanacsannahay weriyaha Soomaaliyeed ee magaalada jooga ee xirfadlaha ee aan idaacadna gaar uga tirsanayn, ururna gaar uga tirsanayn, dowladna ka tirsanayn, waxa uu soo go'aamiyo. Maxaa ninka saaxiibkiisa ee kolliigiisa ah ee Maxamed Ibraahim ururada weriyaasha uu matala kamida maxaa loo aamini la'yahay ee aniga aanan aqoonin midka uu yahay? Mise qof kasta waa inuu asagu ka mid noqdaa? Taas waa mid. Midda kuu soo hartay.
Maadaama la yiri maaragtay cidna lalama tashanayo oo wasiirkaa soo magacaabayo oo xataa kaa laga saaray, cidda la keenaya yaa og? Hadhowdii ma maaragtay ul mugdi cid ku tuuri kartaa ma jirto maaragtay, oo iska qof wax walba ashwaa iska aamin. Sharci waa sharci. Hadda wuxuu u baahan yahay sharcigan ciddii maaragtay matalaysay, sababta waxaa la yidhi ogow, guddigan wuxuu ka imaanayaa saddex qaybood: saddex xubnood oo warbaahinta dowladda ka socda, saddex ka socota warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo saddex ka socota ururada bulshada rayidka. Marka saddexda warbaahinta ka socota haddiiba dad aan la aqoonin oo iyaga ay soo magacaabayaan ay yihiin, see maaragtay u noqonaysaa?
Yaa soo magacaabi lahaa? Maxamed weydii, waddanka dowladda ka jirte, haddaana wasiirku soo jeedin horta magacaabista wasiirkaa soo jeedina.
Waa inuu la tashi sameeya, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Dadku waa in lala shawraa, sababta iyagay qusaynaysa, iyagaa berri lagu qabanaya. Qofkii maaragtay arrintan qusaynaysa haddaan lagala tashanayno, waxba ka ogaan cidda loo keenayo.
See jeceshahay marka in loo maaray arrintaas?
Annagu maaragtay wasaaradda shaqadeeda kuma haysano.
Laakiin waxaan rabnaa wax walba oo maaragtay arrintan qusay, maadaama la yidhi ururada bulshada rayidka inaysan iyaga wax ay rabaan oo dad oo maaragtay hadhowdii iyaga dhinacooda ah inaysan keenin. Ee dad ururada bulshada waa la yaqaanaa, ururada bulshada Soomaaliya ka jira waa la yaqaanaa, dadka matalana waa la yaqaanaa. In dadkaas loo bandhigo oo la yidhahdo saddex xubnood oo aad ku kalsoontihiin oo aqoontaas leh oo xirfadaas leh la imaada, oo la tashigaas la siiyo oo awooddaas la siiyo, kadib wasiirku ha magacaabo. Laakiin haddaanay iyagaba soo
Marka adinka
Horta wasiirku ma magacaabayo, sidaas maaha.
xusin oo wasaaradiiba lagala tashan, wasaaraddii lagala tashan oo warbaahintii lagala tashan, inta guddigaasna la leeyahay guddi waa madax bannaan
marka adin wasiirkiina u taliyo.
oo wasiir
Maya, sidaas maaha, ansaxo meeshaas.
Marka haye.
Wasiirku wuxuu leeyahay waa soo jeedin.
Aha.
Guddigan waa guddi wasiirku soo jeedinay. Wasiirku markuu soo jeediyo golaha wasiiradu geenaya, golaha wasiirada ka doodaya, markii ansixiyaana madaxweynaha wareegta ku soo saara.
Laakiin qodobka 42aad ee wuxuu ku yani awoodda dastuurka u siinayo uu leeyahay Maya, ka soko awooddiisa, yani qodobka 40aad ee kaalinta wasiirka uu ku leeyahay yani hirgelinta sharcigan, asaga inuu yahay dee qofka gacanta ku haya waxaan oo dhan, qofka raba erye, qofka raba yani ganaaxye.
Waa soo jeedin, magacaabis maaha. Ha ha ha. Maya, Maya, sidaas uma arko inay u qoran tahay. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan kala dirista ayaad ka hadlaysaa aan u malaynaya malaha.
Maya, guud ahaanba yani guddigan awoodda uu u leeyahay.
Guddi horta sideeda waddanka dowladda ka jirto.
Sax.
Adduunka dowlad waxaa loo samaystaa waa inay wax maamusho. Haddii maantay saxaafadda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan wasiirku qof nooma soo jeedi kara naga mid a, waxaa shardi ah sideeda, waxaa shardiga waxay tahay qofkaani weriye ma yahay, xirfadan ma yaqaanaa, oo saxafi Soomaaliyeed ma yahay inuu ahaadaa shardi ah. Qof aniga aan necbahay ama macalimuu jecel yahay ama nin kaleeta neceb yahay inuu ahaado, aniga waxay la tahay taasi horta cadaalad ma aha. Waxay ku soo dhammaanaysaa haddii la yidhahdo yaa aamini kara iyo yaa hebel yaqaan. Hadday ku soo dhammaato, hadda haddaan sida kaleeto u dhignana, haddii mid maaragtay nin saaxiib la ah la keeno kaleetana, siduu beri cadaalad u noqona? Haddii dowladnimadii la aamini waayo oo wasiirkii la aamini waayo, la yidhahdo wasiirka ma soo jeedin karo, yaa soo jeedinaya?
Laakiin agaasime Cabdiraxmaan, agaasime Cabdiraxmaan, meesha waxay tahay guddigan wuxuu hoostagayaa go'aan wasiirka warfaafinta dowladda iyo yani asaga yani asaga yani mataqaana yani hagaya.
May, ma hoos tagayo, ma hoos tagayo, kuma qorna xeerka sidaas. Guddiga meesha waxaa ku qoran wasiirku wuu soo jeedinayaa, nidaamkaasuu marayaa, kadibna guddigu waa u madax bannaan yahay, shaqadiisa halkaasina ku qoranta, xeerkay ku qoranta.
Marka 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 kaalinta wasiirka asagaa soo xulayo, asagaa shaqasiinayo, asagaa ceyrinayo, asagaa yani ciqaabta waxa oo idil.
Maya, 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 waxaas meesha kuma qornaa walaalkay.
Marka
Waxaasoo dhan wasiirku inuu cayri karo meesha kuma qorna, mana qori karo, mana cayrin karo. Wasiirku wuu soo jeedinayaa, golaha wasiirada oo dadka Soomaaliyeed matala oo 70 wasiir ahaa go'aan ka gaaray.
sidee ku dhacday marka in saddex guddi oo loo kala qaybay yani arrimaha bulshada iyo dee ku dhamaystiro iyo dhinacii dowladda laga keeno arrimaha yani aan dhinaca suxufiyiintii u madax bannaanaa saddexdii xubnood laga soo xuli lahaana ayaga aan loo daynin oo adinkaa u soo xushaan, marka yani cabsida laga qabo waa maxay soo maha?
Waxaa loo kala qaybiyaan kuu sheegaya. Waxa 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 si kooban baan kugu jawaabaya. Guddigaani wuxuu matalayaa wuxuu matalayaa dowladda, wuxuu matalayaa weriyaha, wuxuu matalayaa dhegeystaha. Guddi cadaalada oo la raba inay ummaddan u kala karsooraan weeyaan. Waxaa kuu soo haray dowlad waxaa loo samaystaa waa inay dadka maamusho. Walaalkay nimankan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo ururada saxaafadda iyo walaalaheen xeeraa la sameeyey, waa lagala tashaday, waqtiyaa la siiyey, waxbuu qorayaa. Hadday hadda cabasho qabaan weli halkan maanta aan joognan hadda kugu weydiiyo oon ku iri Maxamed Ibraahim, wasaaraddii aan agaasimo ka ahay, wasiirkeena wuu joogaa, ilaa maanta saddex qodob iyo laba qodob iyo afar qodob iyo hal qodob midna oo ay cabasho ka qabaan ma garanayn intay yihiin intay yihiin.
Wuu ku soo gudbiya hadee
Maya, dee wuxuu yiri waa qodobo guuda ila taha, laakiin wax qoran oo rasmi ah oo ilaa cabashadeena waa tan ma jirto. Marka innagu waxaan diyaar u nahay inaan dhiiri gelino, garab istaagno, waxay ka cabanayaan la hagaajino. Haddii qawaaniinta adduunka meel ay ku qoran tahay in maaragtay guddi intii wariyaashu ayagu soo tashadaan guddi soo saartaan ay yidhahdaan saddexdan nin aan matalayso, meel adduunka ka jirta hadday jirto, sharcigan looyaraa lagala tashaday, sharci yaqaanaa lagala tashaday, qareenaa qoray, waddamada deriska nala ah ee Kenya iyo ayaa lagu fiiriyey, Afghanistana lagu fiiriyey, Ciraaqa lagu fiiriyey, America lagu fiiriyey. Waa xeerka ugu wanaagsan xeer la samaysto. Marka laakiin dee inay maanta o dhan uusan dhammaanina mushkilada.
Aad iyo aad horta waxaad malaysaa maaragtay xeer guddiyada saxaafadda iyo arrimaha saxaafadda keliya in maaragtay gooni loo riixay. Hadda wasaaradda haweenka iyo human rightska ee Soomaaliya waxay hadda guddigii xuquuqul insaanka la dhisaya. Sida loo dhisaayo waa mid dastuuri ah. Waxaa la caddeeyey sida habkuu soo maraayo, cidda loo magacaabayo, siday hanaan sax ah oo maaragtay madax bannaan dadku meesha ka imaanayaan, aqoontooda, waxooda dhan la sameeyey waaye ma ku jira.
yaa loo maray aan mugdi aan ku jirin oo cad.
Marka meeshan waxaa ku jira qodobka hadda ka hadlaysay ee 40aad lafteeda waxaa ku jira qodob la leeyahay awoodda wasiirka waxaa ka mid ah inuu go'aan degdega qaadan karo marka maaragtay xaalad amni ay timaado.
Ha,
Marka haddiiba sharciga muxuu micno samaynaya? Sharciga hadda aan sheegayno oo intaasoo saxaafadda leeyahay qodobka waxaa Lagu qaada wariyaasha lagu ciqaabayo, muxuu micno sameynaa haddii wasiirka uu go'aan qaadan karo? Marka waxaa u malaysaa annaga mentality-ga nagu jiro mar walbaba waa ognahay dalkeenu dal oo ka duwan oo xaaladihiisa ay gaar yihiin. Annaga dad maaragtay waddanka diidan mani, laakiin dadka maskaxdooda waxaa ku jira hanaankii kale taliska ah ee laga soo gudbay oo aan la leeyahay mar kastaba wasiirka, wasaaradda, wasiirka. War waxaan waa wax maaragtay dalkan haddii wax walba la yidhahdo dowladda ha qaadato oo shirkadihii maaragtay dowladda ha ka hadasho, wax walba maaragtay dowladda loo salay. Waxaa la rabaa inay dadku u dhismaan oo hanaanka dadka maaragtay wadaag uu noqdo oo hab ka duwan uu noqdo habkii maaragtay kacaankii iyo habkii kale talisnimadii, oo ay noqdaan wax ka yimaada saxaafadda xorta oo aan ka duwanaanin xeerarka caalamiga. Waxaan diidaynaa wax aanan caalamka aanan qabin inaan anagu qaadano, annagoo weliba xalkeena uu ka liito oo weliba aan ognahay mararka qaarkood in maaragtay culaysku intaa ka badan yahay.
Okay, Agaasim, qodobka shanaad xeerkan saxaafadda waa ganaaxa saxafiga ah in lagu ganaaxay lacag 300 ilaa 1500 oo dollar ah. Yani adoo og marka yani maanta warbaahinta dowladda dadka ka shaqeeya oo Radio Muqdisho iyo TV qarankaba, yani haddii maanta qalad ay ka galaan ama gaf ay galaan saxaafadda dhinaceeda ah, maslada yani 300 ilaa 1500 oo dollar waa bixin karaa.
Waa mahadsan tahay horta.
Adoo ku qiimeynaya wadciga mushaarka uu qaato.
Horta sidii shuruuc marka la sameynayo wax lagu xukumo, waxaa loo sameeyaa inay noqdaan wax qofka muwaadinka ka celiya inuu dembi galo. Looma sameeyo inay noqdaan wax qofka muwaadinka u sahli kara inuu dembi galo. Haddii dhinacaas waa ka fiiris, laakiin ka soo qaad weriyuhu dhibaatada uu qof muwaadin Soomaaliyeed oo kale hataa u geysan karaa intee la egta. Haddaan markan idhaahna lacag weriyuhu uu bixin kara ganaaxa ha laga dhigo, macnaheedu waxay tahay dadka in dembiyada loo fududeeyo inay galaan.
Lacagtan yaad kala tashatay marka yani guddiga saxaafadii
Dembigay ka mid tahay. Iisug iisug iisug, waa kusoo wadaa. Ganaaxa cidda gaaraysa innagaba maaha. Meesha waxaa ku qoran guddiyaa yaallo, guddigaas waa cidda go'aanka gaarayso.
May Wasaaradda laakiin soo jaangoyso 300 ilaa kun iyo shan boqol oo dollar.
May wasaaraddu maya ma waan kuu sheegay de, waan kuu sheegay. Waxaan kugu yidhi xeerkan la tashiyu soo maray dadweyne, intaasoo la tashiyaa la qabta.
La tashiyadii isku afgartay marka.
Kii ugu dambe waa la tashiyadii wixii ka yimid. Waxaan xeerkan sidiisa wax dowladu qortay, daraaftii ugu horreeyo la sameeyey xeerkan wasaaraddu ma samayn.
La tashiyadii maadaama saxaafadda ay qayb ay ka ahaayeen, raalli ay ka yihiin 300 ilaa 1500 oo dollar inay maanta yani Agaasime.
Ha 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 Weliba sidaasay ahayd, ha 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 la tashigay ku yimaada.
Horta sideedaba markaan waxa bani aadamku uu qoro mar walbaba dhaliilay iska leeyihiin, sababtoo ah malaha maaragtay kitaab quraan maaha oo maaragtay muqadas maaha.
Ku noqoshay Muqadas maaha.
Mar kastaba qodobo waxaa jira maaragtay aad u adag. Marka mar walbaba cabashadu way jirtay. Hadda arrinta hadda ganaaxa ka hadlayso, annaga hadda mararka qaarkood markaan fiirino meesha aan ka soo bilownay, 10,000-aa laga soo bilaabay iyo 5,000, maaragtay 3,000 ay soo martay. Hadda maaragtay waxay maraysaa 300
Meesha ugu fiicnaa.
Saddex boqol ha.
ilaa iyo waxaan rajaynaynaa marka dambe maaragtay in laga sii yareyn doono iyadoo la fiirinayo xaaladda. Laakiin mar walbaba xataa mararka qaarkood waxaa la leeyahay ma kala cadda sida u qoran tahay ama ku jirto, oo mararka qaarkood haddii wariyuhu qalad galo, ma wariyihii qaladka galaa la ganaaxa, ma hay'addiyaa la ganaaxa, ma tafatirihiyaa la ganaaxa?
Sax. Sax. Sax.
Wax walba waxaa la rabay inay kala caddaadaan. Meelaha qaarkood maaragtay ama ah ku jirto mararka qaarkood marka ma laysla wada ganaaxa intaasoo dhan, ma laysla wada ganaaxa oo ma dembi wadareeday noqonaysaa, ma mid gaarahay noqonaysaa?
Qodobada. Sax. Sax.
Waxa sharci markay yihiin waxaa fiican wax walba inay kala yarahaadaan oo wax walba ay banaanka yaalaan, si hadhowdii maaragtay aan sidee tahay iyo sidee tahay aan loo gelin.
Gartay.
Inkastoo maaragtay marka xeer la sameeyo ay jiri karaan xeer hoosaad maaragtay la sii sameynayo.
Sax.
Okay, taasaan rabaa inaan.
Cafwan, ii dulmar qodob kaloo xasaasi oo muhiim ah rabaa inaan yani.
Waay, arrinta uu ka hadlay Maxamed ee ku saabsan dadka la ganaaxaya waxa ku saabsan, horta waxaan waa xeer.
Sax.
Xeerkana dad sharci yaqaanaha marka ugu dambeysa loo bandhigaa, iyagaa nidaamiyo sharciga waafajiya.
Gartay.
Waxaa jira haddana wax la dhaho fasiraad. Markii la isku qabsado qodobka, fasiraadaa jirto, shuruuc loola noqonayaa jiro, guddiyaa jiro.
Gartay, sax.
Aniga ma arko cabsida iyo walwalka iyo waxyaabaha faraha badan ee jira. Habase ahaatee, anagu wasaarad ahaan waxaan taaganaha waxa weeyaan halkaana aan ishor fadhinana aan ka sheegaynaa, Maxamedna aan rabo inaan weydiiyo: walaalo, ma wax wasaaradda intaad u soo qorateen oo dahdeen 1, 2, 3, 4, 5 hanala ka saaro, hanala ka hagaajiyo oo laydinka diiday miyaa jira? Hadday jirto, aawo koobigii warqadaas? Ilaa maantadan aan joogno ma hayno. Anagu marka waxaan u aragnaa anagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasad kama shaqayno, waxaanan ka shaqayna waa
Waayahay, qodobkan dood maad ka qabtaa yani oo cabashada inaad yani u soo gudbiseen?
Waa qoran tahay cabashadana ilaa maanta, ilaa maalintan aan samaynayna
Aad u gudbiseen wasaaradda warfaafinta, wasiirka aad
Aawa xagee ku qoran
ay qoran tahay oo meel kasto maaragtay taalla, iyo xataa waxaa laga helayaa Google-ka laga helaa cid walba maaragtay ay qusaysaa
u gudbiseen, wasiirkana aad u gudbiseen?
Google maahane, wasaaradda ma keenteen, Maxamed?
loo gudbiyey loo gudbiyey.
Wasaaradda ma keenteen marka yani?
Ma yaalla?
Wasaaradda waa loo gudbiyey. Shir dhanaa ka yeelanaan ku dhahay, shir dhanaa laga soo saaray wixii dhan oo maaragtay aan ka cabanaynay.
Yaa u gudbiyey?
Markaasaa iyadoo qoraala cid loo xil saaray oo loo gudbiyey, ciddina ay tiri waa u gudbinay oo la helaya dokumentigeeda.
Okay, agaasim, qodobkan saddexaad ee xorriyadda saxaafadda meesha waxaad ku sheegteen yani inay saxaafadda ay u madax bannaan tahay, yani noocyadeeda kala duwan, mihnadeeda yani inay qabsan karto. Isla qodobka 33aad, adeega warbaahinta bulshada, waxaad ku sheegaysaan ilaa iyo dhowr qodob oo gaaraya 11 yani faqro amar aad ku siinaysaan in warbaahinta siyaasadaha ama barnaamijyadeeda u gaarka inay sidaas samayso. Tusaale ahaan haddaan ku yani barnaamijyada waa inay ku jiraan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, sayniska, caafimaadka, waxbarashada, diinta Islaamka. Kasoo gudub, waa inay samaysataa madadaalo, waa inuu jiraa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Warbaahinta adeega bulshada waa inay qiimo yani la awoodi karo yani ku gaar tahay ama shacabka ay u samaysaa, waa inay dhiirigelisaa horumarka qaabka maqalka iyo waxyaaba saas oo kale. Warbaahintan tusaale ahaan anaga goobjoog ahaanaan joognaa, so uma muuqata marka yani in anaga amarna lagu siinay in barnaamijyadan siyaasadeed aan kala horumarino, dhaqaale iyo siyaasadeed iyo caafimaad iyo madadaalo iyo maxay maxay. Soo fargelin kuma aha wasaaradda?
Sidaas sidaas u fahamtay ayayna ahayn walaal.
Qodobkana dhigayo waa
Maya, waxaan ka wadaa warbaahinta bulshadaad ka hadlaysaa, soo maha? Adeega warbaahinta bulshada maaha adee warbaahinta gaarka loolama jeedo.
Sax.
Warbaahinta bulshadu waa warbaahin nagu cusub oo la samayn doono oo macallin waa waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo public broadcasting service weeyaan.
Social media.
Waa wax publiga oo ummadda ka dhexeeya. Waxaa laga hadlaya waa wax ummaddu wada leedahay oo la nidaaminayo oo ku shaqayn doono.
Saa umaydan qorin, laakiin saa umaydan qorin.
Way u qoran tahay.
Gudoomiye Macalimo, hadda xeerkan wuxuu xaqiijinaya dhowrista sharciyada ee haysto warbaahinta bulshada
May,
Maya, halkan maxaa kugu qoran?
public.
Halkan maxaa kugu qoran? Ciwaankaad ka hadlaysid waa kee?
Adeega warbaahinta bulshada.
Adeega warbaahinta bulshada waxaad ka hadlaysid. Radio Goobjoog hadda adigu tahay, ganacsigaad iska noqon kartaa ama sportiaad iska noqon kartaa ama wax kale iska noqon kartaa, laakiin adeega warbaahinta bulshadu waa waxaa loo jeedaa warbaahinada kadib samaysmi doonto oo la yiraahdo public.
Amarna aad ku siinaysaa marka amarna lagu siinaya yani.
De waa public, sharciyaa lagu dhisaya, amar maaha, waa sharci.
Waa amar, waa inay markay noqoto yani agaasi markaan ku dhaw waa inaad sidaa iyo sidaa aad u hadashaa, macnaheedu waxa amarka waan dareensanahay, laakiin warbaahinta laftirkeedii yani aan ka hadlayna warbaahinta yani.
Hadda yaad ka hadlaysaa? Adiga kulama hadlayo, waa warbaahin la samayn doono waxaa laga hadlaya. Hadda waa warbaahinteed de, waa warbaahin ummaddu leedoo la raba sharci in lagu dhiso. Haddaan waa la dhihin waa inay sidaan u shaqaysaa, sidee u shaqayn lahayd?
Runtii horta meesha qodobkaa ku qoran ee la leeyahay waxaa la samayn doonaa public broadcasting service, runtii waa wax dalkan aad muhiim ugu ah, sababtoo ah hadda waxaa jira waxa waaye waa idaacado dowladeed iyo telefishinno dowladeed iyo waxaasoo kale ah, laakiin waxaa laga hadlaya waa idaacad maamulkeeda iyo awooddeeda iyo oo ka shaqaynaysa danta maaragtay
Sax. Madax bannaan oo bulshada.
Waa hanti qaran weeye, laakiin ha.
bulshada ka shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah idaacadahaas BBC da ka mid ah. Marka haddii aan maaragtay gaari karno waa ficnaa lahayd maaragtay in sidaa la sameeyo, laakiin waxaa jira qodobo sidaas maaragtay aan ka ag dhoweyn oo marka tusaale ahaan qofka uu soo codsanayo ruqsadda hay'adda warbaahineeda cusub markay tahay oo kale, waxaa la leeyahay waa inay waafaqdaa national planka, qorshaha qaranka inay waafaqnaan.
Ha. Shatiyada qaranka.
War aniga idaacad private aan ahay oo isboorti ka shaqaysa oo arrinteeda gaar kale, maxaan maaragtay arrinta aan qorshaha qaranka, ani idaacaddii dowladda aan ahay, idaacad gaar ahaan lahay oo magac gaara leh, maxaa uga baahanaya inaan qorshaha qaranka waafajiyo? Marka
Niyo
Agaasime
shuruudo.
waxaa runtii waxa yara waxa horta nasiib darro aan u baahannahay inaan sharciga inaan la fahamsanayn.
waa nidaamka shatiyada iyo sax qodobka sagaalaad.
Waxaa laga hadlaya nidaamka qaran ee qoondaynta hirarka weeyaan. Haddaadan nidaamka qaran ee qoondaynta hirarka aysan idaacaddu ku dhisnayn oo waddankan uu leeyahay 1000 hir loogu talagalay.
Agaasime, laakiin saa hadalka qurxoon aad ku hadlaysa, laakiin uma tarjunno.
Iisug, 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 haddaan dhamaystay.
Waan ku tusi karaa, haye haye.
Iisug, waxaan ka hadlaynaa sharcigay ku qoran yihiin.
Waan dareensanahay.
1001 miyaad samaysan kartaa adu? Haddii waddanka hirarkiisu 1000 yihiin, 1000 hir haddii loogu talagalay, 1001 hir ma samaysan kartid.
Tafsiirkan ma saarna, laakiin tafsiirkan hadda adiga aad sheegaysa ma saarna, ma saarna, waan ku tusi karaa.
Hadda dhegeysa, hadda dhegeysa, waa saaran yahay walaalo. Waxaan kaala hadlayna waxaan kaala hadlayna waa sharci aan aqoonsanahay. Hadda waxay weydiinaysa dhehaysa Goobjoog ayaan anigu ahay, waxaan rabaan samaysan karaa. Baraha bulshadaad Goobjoog, adeega bulshadaad Goobjoog u fahansantihiin.
May goob may goobjoog ka soo gudub yani nidaamka
Goobjoog ma aha, Goobjoog ma aha. Dhegeysa haddaan ku dhameeye. Waxaan hadda laga hadlaya qorshaha qarankana ma aha qorshaha qaranka ee guuda dowladnimada ma aha waxa laga hadlaya. Waxa laga hadlayaa waa qorshaha qaranka ee qaabilsan qoondaynta hirarka. Waddanku hirar uu leeyahay.
sida inaad u dhigtaa maxaa idin diiday marka sharciga aad ku soo saartaan?
Waaba u dhigan yahaba dee, waa u dhigan yahay de, waa inaad soo akrisaa, inaad soo akrisaad u baahan tahay.
Kuma soo saarin, kuma soo saarin, kuma soo saarin. Waan ku tusi karaa.
Ha.
Xaqiiqatan runtii uma dhigna sidaas maaragtay.
Ii wad.
Waxaa ku qoran qorshaha qaranka oo keliya ku qoran.
Uma dhigno.
Wixii waxaa la rabaa sharci markuu yahay wax inta loo jeedi kara berina inta loo jeedi karo in lagu sameeyo. Ma waxaan rabnaa wax walba inay maaragtay caddaadaan oo maaragtay la caddeeyo markii oo
Walaalo, waxaan
Nidaamka shatiyada lagu buuxiyo, nidaamka loo raacayo yani bixinta shatiyada wuxuu noqonayaa: kow, waa inay jiraan baahi loo qabo yani warbaahinta yani waafaqsan tahayna qorshaha qaranka.
Ha
qorshaha qaranka intaasoo keliya la sheegay.
Waa ta waatan waad ujeeda yani kuma cadda marka yani hirarka iyo waxa yani hadal qurxoonta.
ha de fiiri, maya, fiiri, baahida aad ka hadlayso qorshaha qaranka on kuu sheegay Baahida maxaa u samaynaysaa markaa idaacadda?
Haye. Baahidaas marka in la waafajiyo qorshaha qaranka. Agaasima wuxuu ka dooday marka waxay tahay agaasima wuxuu ka dooday waxay tahay idan marka yani adinka qorshaha qaranka waafajinteeda Yani eray bixin gooni aad ula jeedaan yani nabad iyo nolol tusaale ahaan yani.
Maya, idaacadda haddaan loo baahnayn maxaa u samaynaysaa? Qorshaha qaranka waaba kuu sheegaba, qorshaha qaranku waa cad yahay, xeerkuu ku faahfaahsan yahay, qodobo kaleetuu ku qoran yahay.
Haye.
Qorshaha qaranka kuu sheegay, yani dowladdu waxay leedahay mawjadaha jira la bixiyo, shatiyaa jiro, waxaa jiro nidaamka hawada adduunka. De fiir, haddaad hadda Kenya dhegeysa, haddaan kuu dhameeya, sug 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 sug.
Agaas haye, haye, haye. Ma yani waxaan u baahanahay yani.
Kenya haddaad tagto dee sugaan kuu dhameeya.
Haye,
Hadde wixii waa inaan fahmi karnaa, mogtahay? Haddaad Kenya tagto, hir idaacad 20 anteena lagama taagi karo magaalada, ama 500 oo anteena lagama taagi karo. Tiro loogu talagalaa jirto anteenooyin oo magaaladan laga taagi karo bis oo aan la kordhin karin. Caafimaadka bulshada ku jiro, isticmaalka mawjadaha ku jiro, kala duwidda adeegyada dowladda ay bixisay ee lagu isticmaalo isgaarsiinta ay kamid tahay shirkadaha taleefanada iyo maraakiibta iyo wax lamidkaa kamid a. Marka waxaana waa wax farsamo ah oo u baahan inta aan qofna diidin, qofna uusan ogolaanin, waa inaad horta haddaadan adigu fahamsanayn, waa inaad qofkii fahamsan weydiisa, waa inaad dhahdaa maxaa laga wadaa, yani saasay u baahan taha mogta.
laakiin macalin haye,
Horta qodobada inta badan kalama cadda. Waxaa ku markaan ka hadlayno hadda waxa hirarkaasi iyo waxaas marka la bixinayo, waxaa iska leh wasaaradda boostada. Sharcigeeda waxaa ku qoran inay iyada mas-uul ka tahay bixinta maaragtay hirarka, iyadaa mas-uulka.
marka shaqa laba wasaaradood ba isku dhex jirto.
Laysankii waxaa laga qaadanaya wasaaradda warfaafinta. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa haddana laga qaada maaragtay ku ogolaanaya guddiga saxaafadda qaranka la samayn doono iyo maamul goboleedyada. Marka waxaasoo maaragtay waa aad u dheer, waddo aad u dheer waay markaa fiirisid mid walba oo maaragtay inta lasoo marayo. Marka
Adinka marka ururka sax
Iyadu xitaa fahmay u baahan tahay, taasaan wax yar aan laftigeeda macallim oo sharaxo.
ii dulmar waqtiga aad ii haya Alcadaala.
Waxa weeye waxaad dareemaysaa in annagii ay ahayd dadka inaan fahansiino xeerka, inaan u baahannahay inaan waqti badan soo barano, soo akrino. Sababtaana kuu sheegaya, waxaa laga hadlaya waxay tahay shatiga ogolaanshaha inaad idaacad furato wasaaradda warfaafinta aad bixinayso, laakiin lambarka frequency-ga aad degaysa wasaaradda isgaarsiinta aad bixinayso. Haddaad rabtid laakiin Goobjoog inay branch ka furato gobolka la yidhaahdo Puntland, waa inay Puntland u tagaan, ay dhahaan dokumentiyadana wadanaa, shatiyadana soo qaadanay, iyadana loo sameeya.
waa in la caddeeya. Marka waxaa la rabo waxa waaye waxa dhan waa in la caddeeya, sababtoo waxa dhan waa maaragtay waa la dabool.
Waabay cadda habade, wayba cadda. Fiiri, waxaan laga hadlay, fiiri, wax kasta xeer laguma qoro.
Wax walba waa ina cadda sharciga, wax walba waa ina fiiri waxa meesha ku qoran.
Fiiri, wax kasta xeer laguma qoro, wax kasta sharci laguma qoro. Fiiri,
Wax meel sharciga sidiisa wax inta loo jiidi kara, inta loo jiidi kara lama rabo. Waxa dhowdi maaragtay fixida, maadaama wax sharci ay yihiin, haddii sharci yaqaano lagala tashtay oo sharci yaqaano loo bandhigo, runtii waxaan aaminsanahay waxa aan sheegayna inay maaragtay farta ku fiiqayaan. Marka waxaa fiican annaga iyo ayagaba dad ka madax bannaan in waxaa loo bandhigo oo waxaan maaragtay laga dhigo wax ummadda maaragtay madax bannaan oo la aamini karo.
Madax banaan marka
Laakiin haddii wasaaraddu tirahdo saasaa loo wadaa oo mar walba yirahdo saasaa laga rabaa, adima fahamsanide saasaa loo fahma, wixii meesha ku qoranaan raaca aniga.
meeshay ku qoran tahay walaalo, fiiri, qodobkaa rabtid, qodob fiiri. Aniga waxaan hubaa haddaad xeerka akhrisataan, haddaad rabtaan waqti qabsada halkaan aan keenayna, dadweynahan u akrinayna xeerka haddaad ku qanacsan tihiin. Waxaan ku xaqiijinaa qodobkaanaad soo daabacatay ay ku qoran tahay qorshaha qaranka, laakiin qodob kasta andarkiisuu leeyahay, wax ku xiran uu leeyahay, qodobo ku xiranaa jiro, qodobo ka dambeeyaa jiro. Tan hadda maamul goboleedyada sidaasay u qoran tahay iyo hirarka qaybsigooda sidaan u sheegaya u qoran tahay. Marka hasha maqaarka diidan ee meelo dulduleelay ka eg tahay Soomaalida tiraahdaa mogta. Waxaanoo dhani ma waxay soo baxeen markii guddiga wax laga bedelay? Maxay ka hor u jiri waayeen? Maxay doodii walaaleen ugu jiri waayeen?
maxay u jireen
Maxay hadda u soo baxeen?
Horta sideedaba guddigan maaragtay aad anaga runtii muhiim waa, laakiin sida uu ku imaanayo sababta waa dadkii matalayay saxaafadda in laga hela.
waqtiga aad noo haya.
Waxaa jira qodobo badan oo kala caddeen. Qodob dhana waxaa ciwaan looga dhigay xeerka kala guurka, xilliga kala guurka. Xilliga kala guurka marka madaxweyne laga bedelo, Farmaajo la bedelo oo mid cusub yimaado miya, baarlamaanka marka la bedelo mid kala yimaado miya, wasiirka warfaafinta marka la bedelo, marka xeerka kala guurka ee lagu qoray ma naqaano annaga.
Ma
Marka sharciyaa meesha lagu qoray.
inaa lillahi
Marka annaga aan waxaan rabnaa inay wixii noo caddaadaan, laakiin hadduu yidhahdo cadaala anaa fahamsano maaragtay saasaa loo wadaa, hadhowda u yidhahdo meeshu waa inay ku caddaadaan waxa laga wado xeerka kala guurka, xilliga kala guurka.
Agaasi marka maxaa idin diiday adinka dadka wax walba inaad u bidhaamisaan oo yani joogjoog u tahay?
waa ku qoran tahay, waxay ugu qoran tahay waaba bidhaansan tahay. Waa inaad xeerka soo akrisaa. Adiga hadda soo barnaamijkan ma qabatid, waxaan fursad kuu siinaa koobiga ugu dambeeya inaad heshid.
Ha, waa kan waan haystaa, waan haystaa koobiga 42-da qodob way hor yaalaan.
Dadweynaha soo ma haysatid, qaybo ka mid aad soo daabacad idhegeysaad. Hadday ku hor yaalaan, soo bixi kala guurka meesha ku qoran tahay. Hadda kala guurka walaalka uu sheegay, kala guurka waxaa laga wadaa xeerkaani maalintuu dhaqan galo, uu sharcinimo ku dhaqan galo, albaabaa xirmay, soo maha?
Ciwaan dhan aa laga wadaa, fiiriya, sharci aa laga wadaa suuragal maaha.
Isagay ku qoran tahay de, meeshay ku qoran tahay. Hadda soo bixi, hadda soo ma haysid, soo bixi, adigu soo bixi.
Kuma qorna. Ciwaan dhanaa looga dhigay, ciwaankaa ma fahmaynine.
Maada inaad fahamto haddaadan rabin ma fahmaysid.
Ciwaanka lagu bilaabay xilliga kala guurkaa lagu bilaabay. Xilliga kale ma fahmaya xilliga kala guurka, xilliga kala
Fiiri, xilliga kala guurka ee xeerkan iisugaan dhamayste, xilliga kala guurka ee xeerkan haddaad rabtid inaad fasaxdid, hadda soo bixi.
xeerkan kuma qorna, xeerkan kuma qorna.
Meeshaan ay kugu qoranta hadda 42-da qodob haysa, waxaa laga wadaa marxaladaa laga baxay, marxalad cusubaa la galay. Adiga idaacaddaada maanta aad ka shaqaysa shatiga haysata, haddaad soo baarto waa shati warqad ogolaasho ku meel gaaray haysataa, ilaan xeer ma jiro. Maanta kadib sharcigaasaa lagugu dhaqi doona.
Maxaa diidaya marka waxaas inaad kala qeexdaan oo dhigtaan oo aad u caddaysaan yani?
Walaalo, way qeexan tahay.
Hadday fasiraad u baahan yihiin, walaalaheen sharci yaqaana ha u tageen, ha u fasirteen.
Ugu dambeyn yani.
Xeerkaana dad qareena ah lagala tashado, international, caalami, xeerar kaleeta la barbar dhigay, saxafiyiinta wax ka qoray. Aniga waxaan aaminsanaha dooda jirto o dhani tan ma ah.
Runtii anaga waxaan leenahay horta dadka Waxaan rabnaa in lagu fahamsiiyo waxaan waa wax masiirka saxaafadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka dheer quseynaya.
Sidan haddii idinku marsi maxaad ka leedahay? Daqiiqad wax ka Sidan haddii idinku marsiiyo maxaad ka leedahay?
Sharcina waxaa loo sameeyaa waxa hadda jooga looma sameeyo, ee mustaqbalka loo sameynaya. Marka waxaan maaragtay ku tirtirsiinayaa dhammaan cid walba inay u fahamto waxaan wax cid gaara loola dan leeyahay inaysan ahayn, danta maaragtay ay noqoto wax cadna ay noqoto, sharcina sidiisa waa cad yahay.
Lana caddeeyo. Sida ayaga codsanayaan, yani waxaan in la caddeeyo.
Waa anigu hal daqiiqa haddaad siiso waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waa aadan ugu raacsana Maxamed Ibraahim. Qalbi furnaan shaqadan in lagu wajaho waa mas-uuliyad qaran. Anigu malihi, wasiir Yariisona male, madaxweyne Farmaajona male, ra-isul wasaare Khayrana male. Qofka koowaad u baahan walaalaheen waxaa un laga hadlaa xeerkan dhinaca dowladda ka qusayse, marna lagama hadlo ina ninka wariyaha ee masaakiinka idaacad ka shaqeeya uusan mushaar u yaqaano uusan kulahayn idaacaddu ka shaqeeya, sida lagu cayriyey iyo sida lagu qoro midna aan la aqoonin. Maxamed Ibraahimna oo wariyaasha matalaahina maalina kama hadal, kama hadlo inuu intaas xeerku inta wanaagsan uu sheegayo lagama hadlo.
Annaga iska
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan ujeednaa waxaan waa masaalix ummadeed. Ilaahay sida uu nagu ogyaho qalbigeena ku jirto wanaagsan aan ugu adeegno ummadda, aanan ugu daacad falno. Haddana diyaar aan una walaalehen aan garab istaago.
War annaga iskaba dhaafaan ku dhahay qodobada usoo bandhig. Waxaa jira maaragtay dad nagala shaqeeyo arrimaha maaragtay hay'ada waxaa jira caalami ah oo saxaafadda xeerarka caalamiga ilaaliyo oo ay ka mid tahay article 19 oo maaragtay waxaasoo dhanba marka horey maaragtay marka sharcigu ay akhriyeen sharcigan la mari ayay soo bandhigeen recommendationkii ama waxay kula talinayaan oo aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga oo aan maaragtay annaga aan koobina laga siiyo la siiyo wasaaradda wayna haystaan ee waxun waanan rabin inay dhegeystaan.
Gabagabadu waxay tahay walaalehen annaga
Waa tahay gebi ahaanba inta aynu kusoo afmeerina barnaamijkeeni Aragti Wadaagta. Toddobaadka soo socda intaan u kulmi doono, anigoo Maxamed Cali Xamaraawi bahda barnaamijka idinku dhaafeena nabad iyo warsan.